Soo baxday dee Ifraaxe.
Yab waay walaahi bilahi.
Soo bax walaalay, gurigaa naga hagaaji, soo bax.
Ada guri ma dhisoosaa mis alaab lee dhaqoosaa?
Ee alaabta intaa dhaqayna kutaa guriga hagaajisid maahan oo adi.
Ad maxaa waa taleefon haysta xataa ma rabtid miya hal mar?
Bisinko telefoon maka daash miya? Adi maxaa ku sheegtaa telefoonka waabkaa yaabee. Soo soc, gurigaa naga hagaaji, alaabta waa naga dhaqee.
Yaa badanaa guriga maxaa yaala? Guriga wax wasaq imaba yaalaba, yaa haleenaya?
Waa kaasaa.
Nadiif maxaa la sameynaa hadda?
Tirtir, maxaa guriga soo isku dhex yaala?
Mas fadhigeeya ku dhiiboy adi.
Naga tirtir walaale, raaxa jeceli inaa lagu hoostood raaxa karaysaa.
Maba arki kartaba anoo fadhiyo. Ad maxaa yaala, maxaa sameeyaa?
Waxaa naga tirtir fadhiga, naga jaf, maxaa yaal maahane mar oo la baashaali mar kalaa kala jirtee. Kac walaale, caajiska naga dhaafee, kac kac, waa kaasaa kushiinka waa hagaajiye, kac.
Abaa miska Dhamaystirtidoo le adi.
guriga naga hagaaji. Ma dhamaystiri kariye, kac.
Horta wiilkayga waa isku dayay inaan la hadlo. Mideeda kale, horta waxyaabaha qaar uu ku madax adag yahay waa ogahay. Wiilka anaa dhalay, ma fahanta?
Sax.
Wuu fiican yahay, laakiinse wixii asaga ay ugu dhegta lagama celi karo.
Sax.
Inkastoo wiilka aanan dhihi karin gabar kaluu jecel yahay, balse laakiinse way ila tahay, ma fahmi?
Waxaa is leedahay gabar kale buu ka helaya.
Haa, laga yaabay gabadhaas kale inuu jecel yahay. Ma ahayn idinka inaad ku degdegtaan oo sidaas micnihii aad samaysaan, ma ahayn wiilka in loo dejiyo.
Suu Gabar kale u jeclaa karaa gabadha aniga walaashay dhashaaba joogto ooba aaba u keenay oo aniga aan mas-uul ka ahay oo aniga rabo.
Dhegaysahe, horta 100% gabadhaas jecel yahay ma dhihi karo, laakiin aniga waan fiiriyey, waxna waa dareemi karaa. Wiilkana anaa dhala, waa aqaanaa. Gabar kale uu ka helay ayaa jiri karto, soo sidaa kuu sheegay, laakiin 100% maaha. 50% waxaan isiri gabar kale uu ka helaa jirto, laakiin ma ahayn idinka inaa wiilka micnihii iyo gabadha si micnihii reer magaalnimaa la rabay, laakiin wixii inaad ka dhigtaan ma ahayn wax oo deg deg ah inaad ka dhigtaan ma ahayn.
Maxaa deg deg laga dhigaa? Gabadha indhuhu ku arko waayaba. Gabadhi heer wuxuu maraaba guriga iiga bax inuu dhahay, maasa iskale guriga.
May, may, taas ma samayn karo, laakiin
Dhamaystiri kariye, kac.
Haystin bir anaa alaabta ku dhaqaayo.
Kaag bootiya, kaag bootiya.
Bir anaa alaabta ku dhaqaayo. Bir anaa alaabta ku dhaqaayo.
Ma Waxba ha ii dhaqin.
Ha, bir anaa alaabta ku Bir tookadaada anaa dhaqaayo.
Ma rabo, waxba ha ii dhaqin.
Waa joogtid maraa ku adag tahay maaragtay ada korkor oonis damka dhaqaayo alaabta.
Waaye maba u baahni bee, adila ayaa ka caajis badan adi.
Kabtaa ma qaadawey ani.
Kabta waa qaadee, maa dhahdaa waa dhaqay weliba dhulka. Sheeka ii keenta bee.
Hal alaab bay dhaqoosaay, gurina ka dhisays camal iska dhigay, ka waran.
Dharkan waa ku daray, ogaa.
Wax aa dhar dhaqooy mala ani.
Waa dhaqaya.
Qofkii alaab dhaqaa dharka dhaqaayo.
Waa maya, ma dhaqaay.
Ama dhar ma dhaqooy mugu.
Wiilkaaga inaa la hadashid waa, wiilkaaga inaa waanisid waa.
Laakiin wixii hadalkaas ka keenay ayaana yareen.
Maya, wiilkan inaa waanisid oo la hadashid waa. Wiilkan adiga u sacabtumaayo xaaji, adigaa u sacabtumaayo wiilkan.
Maaha inaan u socobtumaayo, maaha. Wiilka waa wiil yar, horta waa dhalinyar. Dhalinyarna intay tala ka boodaan ayay geedka, intay geed ka boodaan talana ka boodaan. Laakiin midaan kuu sheegaa, waxaa lagaa rabay adiga naftirkaaga, wiilka ma ahan inaad maquunisa, maahan. Waa inaa adiga naftirkaaga si deganaan, hooyo macaanto, waxaa waaye aniga waxaasaan u baahana inaad dhahdid, maaha inaad ku qaylisa, maahan. Adiga naftirkaaga, wiilka hadda nin weynu noqday, maasha Allah, oo businesska iyo wax dhan kala wado, laakiin maahan inaa wiilka aad tiraahdo qasab macnihii gabadhan ku guurso. Waxaa lagaa rabay si reer magaalnimo oo dadka
Soo ani ma dhalin marka gabadhan ku guursa qasab ma dhihine. Gabadhan adigay kuu joogtaa. Aniga naag iyo wuxuu la socday iyo wuxuu jecel yahay aniga ma garanaaye. Naagee xuxumaay aniga aan ka ceshanaye. Wiilkan waxaa gabadha ugu keenay inaan ku asturto, awlaad Ilaahay naga sii ayeeye awow noqone. Ma anigaa wiilkan si wanaagsan ula hadlin oona wanaag ula rabin, mise adigaa weli u sacabtumooy? Aniga ma fahmin sheekadiina. Adiga wiilkaaga waan igu wareere ani.
Aniga horta wiil dhegeyso, Wiilka aniga waan la hadlay, waxaan idhi aabbo istaji, hooyadaada waxay kula rabtaa mustaqbal fiican, wax walba waa u sheegay.
Aniga aad baan iigu wareere.
Balse adiga waxaa lagaa rabay deg degaan inuu dhicin, gabadh inaad la hadashay ahayd oo aad tiraahdo bal u deji waxay maaragtay imaan doona, wixii imaan doona.
Si kastay ugu dejisay Nin meel u soc nin meel u raran meel kama fuji kartid.
Horta Horta
Ninkaan meel baa u raran.
Okay, ha u rarnaato. Dhegayso, wiilkan horta koodii horaan kuu sheegay arrintaa meeshay ka dhabaqdayba waa marka ugu horeysay inaa asaga la tashanay intaada gabadhan u yeerin, inaan wax walba ka dhaadhicino hadduu gabadha u baahan yahay.
Ma anaguu naga weyn yahay wiilkan?
May, sidaas maaha.
Adiga kaama weyno, anigana igama weyno.
Horta Horta waqtigan hadda adduunka la joogo, ma fahantay, casri jaahiliya maaha, waa casri cusub waaye. Ilmaha hadda jiro waxay ku leeyihiin waano iyo wax u sheegis, ma ahan qasab wax la dhaho. Waa dhalna, waa la ogyahay, laakiin saasay tahay waa wiil Oo annaga micnihii aan dhalnay oo naga amar qaadan karo, laakiin ma ahan in maaragta wuxuusan rabin lagu maquuniyo. Koodii hore haddaad samayn lahayd oo aan la fariisan lahayn, aan dhihi lahayn, bal gabadhaasa ku haynahay, wiilkeena ka waran gabadha intaas intaana inta keenin, haddaad dhihi lahayd, waxaa laga yaabay inay jawaab fiican kuu soo baxdo. Laakiin hadda wixii oo dhan dafdaf baa ka dhigteenoo gabadhi baa inta keento, hadda gabadhii gabadha gabar kaloo asagoo la fadhiya aragto buuqay kicisay, waxaasoo dhan ma dhici lahayn. Wiilka aniga habeen dhexdaas waa la hadlay, waa u sheegay hooyadaan mustaqbal fiican ay kula rabtaa, hadalkeeda maqlaa iri, ma fahantay? Wuu ku qaldan yahay waxyaabaha qaar inuu sameeyay, laakiin annagana waxay ahayd qaladkeena in koodii hore aan u sheegno.
Gabadhan inuu guriga ka saaro miyaad la raacsan tahay? Aniga warkiina ii caddeeye.
Maya, gabadhan horta guriga waa gurigeeda.
Iiga bax guriga siduu ku dhahay.
Tii makhaayada dhib ku qabo gurigeena uu sii darta qoftaan yab hadalkiisaaba ka nastibo.
Ma shaqaysatid?
Isbatoor maa la dhahaa us halkii nush shaqada u hayni wax oo isbatooriya ma lahan bilaaya.
Laakiin maqaayadda waa u xiista maahano?
Wax aa u xiisi ma lahan.
Saaxiibka ma xiisin?
Saaxiibkaa?
Saaxiibka ayaan lama xiisin.
Saaxiibkay makhaayad waan ku arkaa daaro.
Ee waa kasoo tagtay intaa ku arkayhe.
Wiilkan danta uu leeyahay iyo wuxuu leeyahay adaa ka soo saari kara, adaa dhashee.
Hadalkaas anaa ku qabsanaayo, balse adiga horaa waxaan kuu sheegay aan u dejinaan ku iri wiilka wixii dhan dafdaf markaad ka dhigteen, hadda wax soo baxaya maxay yihiin? Wax fiicana wax xun le filaysaa.
May.
Hadda dhegeyso.
Adigaasu wax kaa maqlaaye.
Dhegeyso, hadda ii dan.
Adigaasu wax kaa maqlaaye. Wiilkan haddaa wax u sheegi karto u sheeg.
Anaa la hadlayo mar kale, anaa ku noqonaye, bal adiga naftirkaaga wiilkaaga waaye, ma ahan aniga keligay inaa dhalay, waa isla dhalnay. Wiilka waa inaa u dejisaa, may maqlaysaa? Wiilkaaga waaye, u deji.
Waxaa adiga aad ila toosi kartid aad toosaayo, waxaa adiga ila wadid unbaa toosaayo, waxaa adiga ila wadid ma toosaayo.
Aniga hadda maxaan kugu iri? Waxaan kugu iri anaa la hadlayo, bal adigana isdeji.
Okay. La hadal, laakiinse isku day inuu gabadha walaashay guursado oo ilmana noo dhalo, awoowey ayeeye noqono, hantida gurigan iyo hantidiisana inuuna meel kale ka bixin.
Maya, taas horta isku day Isku dayga le.
Gabadhaasna ima soo gasho ani uu wado.
Aniga adiga isku day le leenahay.
Maya.
Wax qasab la dhaha ma jiro.
Gabadhaas maya, gabadhaa ima soo gasho ani, gabadha walaashay le isoo gasho ani.
Gabadhaas horta weli aniga iima dhihin gabadhaasaan rabaa, laakiinse wiilku inuu caga jiidayo waa dareemay. Marka qofka hadduu dhalinyar yahay oo xilligan uu ku jirana, waxaa la rabaa in maaragta xarig waxyar aa usii dayso. Ma ahan inaad micnihii aad maquuniso oo aad inaa cajuubaysid uu dareemo, ma ahan. So marka aniga waa la hadli doonaa, adigana la hadal wiilka, ma fahantay? Kolay hooyadiisaa tahay, hadalkaagu waa maqlayaa, anigana waa u ixtiraamaa, laakiinse wiilka ani hadda ku dhihi maayo, dhegeyso.
Wiil waa aabihiisa, laakiin wiil waa aabihiisa.
Waa ogahay, waataan la hadlaan ku iri.
Ah.
Maba filaynba buuqan kale inuu dhacayo. Marka insha Allah anaa la hadli doono, adigana qaybtaada qaado.
Maana qaybteeda waa qadana, laakiin wiil waa aabihiisa, ogow taas.
Diyaar waa, insha Allah waa dhammaynaynaa.
Guriga.
Maqaayadda faa'iidaa ku qabta ayaan dhan aad soo barata ma ogdo. Sheeka ii keenta bee. Naag oo maqaayad oo faa'iido ku qabina iska dhigay miya? Jacaylkaaga dhinac ka soo baratee. Qof iyo caadi iska dhig. Noloshaan mirdhow aan keligay ay tagi rabtaaye.
Maraasatida adile.
Waa iska imaana hadee.
Ilaahay kuu keeno.
Asaa imaanaya insha Allah.
Mahuu ana xataa bini aadam la aamini kara dadka lacagta siibo.
Wala walaali adiga hore update iska dhigaysa mooga ani. Badanaa kaa qaldan qof.
Update-ka maxaa dhahayay dhaqaaq.
Wax badanaa kaa qaldan, update iska dhig. Ninka waa ku jecel yahay, la jaan qaad.
Waa kaas, waa xaqe qashinkan aruuriskiisa ii dhimo guri anaka
Saaxiiba, korontada waa ogtaano. Waa la qoriye.
Ya.
Inaad soo qaadid waa mogta warqad boostada inaad soo qaadid waa korontada. Warqad korontada no. Orod noo soo qaad.
Korontadan iyo markii biilka la gaaro le wadnaha ku tida.
Waaba ka fikirooyaabo. Orod bax walaale, korontada noo soo qaad.
Wax badan hadday soo saarta ka waran.
Hadda fikirka waa naga yaraa mogdo ayaan la joogay. Asla asaa kaashaay maxaa naga kaa.
Bini aadan la bere oo wareegsan karaa.
Korontada asaa dhiibaayo, ma wareegsan kara dee. Jaceylkaa looga baxaa dee wareegsan.
Micnaha naag meel kale maa loo dhahay jacaylkaa loo baxaa kulahaa hadha alaab qashinkan aruurihe.
Hay waa aruuriya.
Boostaas waa fiirinaya.
Socodey.
Soo fadhiiso. Maxaa dhacay? Maxaa qaldamayna? Maxaa waay buuqan la ii sheegaya xalay? Gabadhana waxaa tiraa la yidhi guriga ka bax. Maxaa dhacay? Ma gabadha oo walaashaadaa leedahay guriga ka bax?
Aaba, guri ka bax maanan dhihin, iyadaa iga badbadisay. Hooyana mar walbo iqray la jartaa.
Haye, bal maxaa qaldamay? Ani wax toosa hadda la ii sheegay ma jirto.
Ani qalad maana sameyn.
Balse waxaa la ii sheegay keliya inaad xanaaqday oo aad tiri gabadhana guriga ka bax.
Aabba, sax waay, see u imaadin lahaa hadda masiibada iyada leh waa farxadda gurigan iyadaa ka qaaday.
Okay, adiga horta madax adeeg intaan la eg kuguma ogeyn iyo inaad tiraahdo gabadha walaashaada guriga ka bax, ani waxaas kuguma soo abaabin.
Taas waa ku khaldanahay, khaladkay waa qaadanaa.
Of course, bataatan waxaas waa qalad weyn, aabo.
Sax.
Haye, maxaa laga helay? Bal ii sheeg, maxay ku yimaadeen waxaan?
Waxba kuma imaan aabo, waa soo galay, waxay diyaarisay sidii like Valentines oo dad isjecel oo kale. Ani Ikhris ma jeclin, dad walaalaan ahanay.
Laakiin waa lagu siiyey, ha iloobin taas.
See lii siiyey?
Adiga kuu joogtaa, u sheeg.
Okay, Ayaanle, mid dhegeyso. Horta hooyada inkastoo oo maaragtay kooda hore la rabay in adiga lagu weydiiyo jooskaaga, laakiin lagaa tilaabsaday. Hooyadaa waa way ku dhashay, ma fahantay?
Sax.
Waxay kula doontay guur, in adi lagu weydiiyo way lahayd jooska kooda hore. Laakiin hadda hooyadaa maadaama ay ayada isxilqaantay, ay tiri bal wiilkaaga gabar u raadi, ay gabadha walaasheeda dhashay ay habaryarta u tahay ay kuu doontay, ma ahan in adiga hooyadaa ku amaartaaglaysid.
Aab, maku amar taagleynin. Maanta qof dabeecaddeeda in badan taqaano waaye, ani ma diidini, laakiin midda aniga iyaga hor imaada xal waxaa waaye laba qof oo xiriir ka dhexeeyo oo isjecel oo kale ee samaysa. Anina joyskeyga ka hadlo oo ra'yigeyga ka hadla, kama helin adhe, kama helin haddaa kan khalad maahan. Marka taasna way ku khaldan tahay iyada, laakiin middaa dhahay waxaa waaye
Maxay ku qaldan tahay?
Ukaadi.
Ani iyada weli ma isfahmin.
Ukaadi. Wiilka Hadalka ha dhamaysto, ukaadi.
Hooy, mar walbo aan hadlaayo afkayga xiray.
Ukaadi. Haye, hadal bal, hadal dhamaysta hadalkaaga.
Aab, horto in la suujiyo ma fiicno, dooro qorqabad biima ku cabto. Ani Iqra haddaa isfahanno waa isfahanno waay, haddaan isfahmin ummad islaamka ha nabadgeliso.
Sax. Horta maalin dhexdaas labadiinu isla fadhidiin waa inaan idiin sheegay dadka in la ixtiraamaa. Qofka maanta aanan joogin oo idinka maqanna ma ahan gabadha inaa u sheegtay ahayd, inay ma ahan u gafta ma ahan.
Maxaa loo sheegaa inay wiilka waa kuu baahanaya ay dhahday oo waa rabto?
Dhegeyso.
Ayada ay aniga iga aqbasha, anigaa ka codsaday ayada.
Waa.
Waxaa la gaaray waqtigaad ogaan lahayd qofkaad tahay.